Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa suurtagelisay in markii ugu horeysay dalka Soomaaliya lagu sameeyo qalliinka furan ee wadnaha ee carruurta. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kafaalo qaaday barnaamijkan iyada oo kaashanaysa samafale Marwo Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Isbitaalka Kalkaal iyo Isbitaalka Well Care ayaa suurageliyey in Zakariya Cabdulqaadir iyo Maa'ida Macalin Tuure ay noqdaan carruurtii ugu horeysay ee gudaha Soomaaliya loogu sameeyo qalliinka furan ee wadnaha. Taariikhdu markay ahayd 25-ka bisha koowaad 2025. Qalliinkan ayaa ka dhacay qeybta qalliinada furan ee wadnaha iyo sanbabada Isbitaalka Kalkaal qeybta afarta Jardiino, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga oo uu horkacayo Professor Stefano Maria Mariashishi iyo dhakhaatiir ka yimid Itoobiya iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa wada fuliyey qalliinkan, kuwaasoo horey uga soo shaqeeyey qalliimada noocan ah. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Isbitaalka Well Care iyo Maama Adna ayaa horey ugu qaaday carruur ka xanuunsan wadnaha dalka Talyaaniga oo lagu soo daaweeyey, kuwaasoo haatan jooga dalka iyagoo caafimaad qaba. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Hay'adda Hormuud Salaam Foundation, mas'uuliyiinta isbitaalada Kalkaal iyo Wellcare, dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa ka qayb galay barnaamijkan oo laga daafuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Kalkaal qeybtiisa afarta Jardiino. Daafurka barnaamijkan kadib waxaa hadalka qaatay Doctor Suleymaan oo ah guddoomiyaha isbitaalada Kalkaal ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Adna sida ay isugu howleen badbaadinta carruurta Soomaaliyeed oo u baahan qalliimada wadnaha.
Qalimadani waxaa loo aadi jiray dibadda, waxaa samayn jiray ajaanib keliya, waddanka laguma samayn karin. Laakiin maanta waxay noqon doontaa in arrintaasi loo kaaftoomo. Organisationo kala duwan ay ka mid yihiin Hormuud Salaam Foundation, Adna Foundation iyo isbitaalka Wellcare oo iska kaashan jiray ayaa arrintaas soo waday muddo badan. Markii ay ku qanceen centerka aan sameynay iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada, waxaa muxuu ahaa suurto gashay in maantay arrintaasi ay dhacdo.
Doctor Caseer oo ah agaasimaha isbitaalka Wellcare oo door weyn ku lahaa bilowga barnaamijkan ayaa xusay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka caafimaadka iyo walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan iyo tiimka Talyaaniga oo professor hogaaminaya, Professor Marianeschi Stefano, iyo dhakhtarka dhakhaatiirta kale ee ka timid dalka Ethiopia nooga timid, nurseska, iyo isbitaalka Wellcare oo runtii iyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii lahaa bilowgii arrintan. Ka bacdina waxa weeye khayr haddaad bilowdo, waxaa la rabaa khayrkaas inuu fido, inaad ka shaqayso. Marka isbitaalka Wellcare iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Edna waxay bilaabeen barnaamijkaas, waxaana maantay ama mataqaana baalka muxuu dhowr meelood ka fulay barnaamij mataqaana baalka muxuu baaritaan iyo waxqabad intaba ah. Laakiin waxqabadkii ugu weynaay maanta iyo wuxuu ka bilowday isbitaalka Kalkaal oo madaxdiisa.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in uu sii socon doono barnaamijkan carruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya wadnaha ay ku helayaan qalliimada furan ee wadnaha, isagoo u mahadceliyey dhakhaatiirta u dhalatay dalka Talyaaniga ee fulinaya ololahan oo ay tilmaamay in ay door weyn ka qaadanayso Maama Adna oo ah haweeney Soomaaliyeed oo samafale ah.
Waxaa maanta farxad noo ah in dalka Soomaaliya markii ugu horreysay aan maanta halkan lagu fuliyey qaliinka furan ama waxa loo yidhahdo open heart surgery ee caruurta, kaasoo maanta canugii ugu horreeyey qaliinka loogu sameeyey isbitaalka kan Kalkaal xaruntiisa afarta Jardiino. Hormuud Salaam Foundation waa iskaashanayaan walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan iyo isbitaalka Wellcare. Waxaan horey ugu dirnay sanadkii lasoo dhaafay sideed canug dalka Talyaaniga oo qaliin loogu soo sameeyey oo haatan dalka kusoo laabtay caafimaad qaba. Toddoba kalena way bixi doonaan. Waxay noqon doontaa barnaamijkan barnaamij joogto ah. Runtii waxaa heli doona furas iyo daweyn caruur badan oo dhiban oo Soomaaliyeed. Annaga Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, waxaa naga go-an in inta canug Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed uu dhibaataysan yahay aan qaban wax walba oo suurageli kara si dhibkaas iyo xanuunkaas ay carruurtan uga baxeen. Waxaan marka aan rabnaa in aan lees wada kaashado. Hadda dadaalkan waxaa qayb ka ah isbitaalka Kalkaal, waxaa qayb ka ah isbitaalka Wellcare. Walaashin Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ah runtii mudan in la xuso mar kasta, oo ah gabadhii barnaamijkan usoo bilowday si shaksi ah.
Adna waxay degan tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Ayada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladaas degan ayaa dadaalkan soo bilaabay, oo runtii ilaa iyo caruur aan hadda aan filayna dhihin 20 canug u suurageliyey in qalliin loogu soo sameeyo dalka Talyaaniga. Marka waxaan rabnaa dhammaan dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, barnaamijkan ma ahan barnaamij Hormuud Salaam Foundation keliya ama isbitaal keliya ay wataan ama ay rabaan inay wadaan. Waa barnaamij dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan aan rabno si dadkeenna nugul.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta u dhalatay dalka Talyaaniga ee fulinaya qalliinada furan ee wadnaha carruurta oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tani ay tahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, ayna farxad u tahay in markii ugu horeysay ay qalliinkan fuliyaan ama ay ka fuliyaan gudaha dalka.
Today is a great day for Somalia. This is due to the collaboration, to the strict collaboration between Mogadishu Hospitals, Hormuud Foundation, the government of Somalia, and two countries, Ethiopia and Italy. The collaboration between these teams, this group of people, have the end today. So today is the end, but it's the start of a new project in Somalia. We did our first experience here 2 years ago when we select in 2 days more than 100 patients that need a cardiac operation, congenital patient, so children that need an operation. And at the beginning, we transferred some of these children in Italy and we did the operation in Milan. But of course, it's much, much better to have a cardiac surgery here. So this hospital now have the possibility and the capacity to do cardiac surgery, pediatric cardiac surgery, congenital cardiac surgery here. And today, thanks to Dr. Bekele and our team, we did the first operation, first cardiac.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax ayaa dhankiisa bogaadiyey barnaamijkan, isagoo u mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Kalkaal afarta Darjiino, Maama Adna iyo dhakhaatiirta fulinaysa barnaamijkan.
Maamulka guud ee isbitaalka Kalkaal, guddoomiyaha hay'adda Salaam Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Wellcare iyo Adna, dhammaan asalaamu calaykum raxmatullah. Salaan kadib, aad ugu faraxsanna haddaan nahay maamulka Yaaqshiid isbitaalkii aan 2 sano ka hor halkan aniga dadkii ka daahfura ka mid ahay in maanta horumarkan soo gaaro. Sidoo kale degmada Yaaqshiid haddana waxaan ku faraxsannahay degmadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey qaliinka wadnaha furan ee carruurta inaan naqan.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo soo xiray munaasabadda daafurka qalliinka wadnaha carruurta ayaa sheegay in tani ay muujinayso horumarka dhinaca caafimaadka oo ay taabagelinayso Hormuud Salaam Foundation.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ugu horreyn isbitaalka lagu sameeyo oo ah Kalkaal, isbitaalka Wellcare, hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo Adna Foundation oo dhammaan iska kaashaday hawshaan inay qabsoonto, iyo dhakhaatiirtii nooga imaaday dalka Talyaaniga iyo Etoobiya ee howlaha hawshaan ka qayb qaatay. Intaba waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Runtii dadaal badan ayaa lagu bixiyaa caafimaadka horumarka uu sameynayo. Mar waxaana soo martay xaalada emergency ah sida MI da oo kale, dibadda in loo aado ma ogiye dalka aan wax looga qaban karin. Haddana waxaan maraynaa in ka badan lix cath lab magaalada Muqdisho keliya in laga helayo.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Adna Foundation ayaa horey isaga kaashaday in carruur ku xanuunsan wadnaha qalliin loogu qaado dalka Talyaaniga, halkaas oo Ilaahay uu ku bogsiiyey, waana markii ugu horeysay oo qalliinka furan wadnaha carruurta ay suurtageliyaan in laga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Julasha Kor, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.